Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan salaam meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, subscribe ka taabo. Haddaa horena joogtayna, waxaa ku leeyahay mar labaad soo dhawaaw, nala sii joog. Meeshaan waxaa ku haystaa laba xab ukun. Waxaa rabaa inaa quraac fudud soo sameysto. Qaabka u sameysan laheedaa rabaa inaa ku tuso oo ani aa u sameysto. Hadaa ka heshid inaa u sameystid. Marka ugu horeysa, meeshaan waxaa soo qaatay laba xab ukun iyo basal, barbarooni iyo basbaas aa soo jarjartay waaye. Intaasaa u baahannahay. Haddii rabtid waxyaabo kaleeta adiga ku khuseeyaan, aa ku darsan kartaa. Marka ani hadda intaan kusoo darsaday, saa jeceshaha kasoo dhigan kartaa, ma fahmino. Marka intaan markaa kusoo darsaday kadib, waxaa soo qaadanaa waxyar cusbaa kusoo darsanaya. Haddaa rabtid filfil iyo maxaa la dhahaa basbaas gaduud iyo waxyaabahaas oo kusii darsan kartaa, laakiin ani basbaas cagaar maadaama ku darsaday, waxyar cusbo lee kusoo darsanaa. Jumbana ukun maba lagu daro, dad qaar aa ku darsadaan, laakiin ani ma jecel inaan ku darsado, dhadhanna ma lahan. Cusbo kaligeeda lagu daraa waxyar. Marka intaasaa kusoo darsada, saa ujeediin, si fiican iskugu qasaa, isku soo dhexgelinaya. Kadib marka soo dhexgeliyo, waa soo dubinaya. Qaabka u dubinayana waa idin tusaa insha Allah. Waxaa rajeyn doonaa inaad ka wada faa'iidaan, aad ka wada heshaan. Haddaad ka heshid, waxaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba, subscribe-ka noo taabo, asxaabtaana sii share garee, siina like garee. Meeshaan birtaalada soo qaatay, maxaa la dhahaa, saliid yaraa soo mariyay, soo marmarinaya, saa ujeediin. Saliid markaa soo marisid kadib, ukuntii aa kusoo shubanaysaa. Ukunta waxaa la rabaa canjeero oo kaleeto inay noqotaa la rabaa, canjeero oo kaleeto inay kusoo xeesataa la rabaa. Haddii aa isticmaalaysa bir oo ku dhageyninna, caadi oo shuban kartaa oo saliid ma u baahan. Marka ani hadda markaa saa soo samaystay, waxyaraa sugaa, dabka dhaxada uu soo dhiganaya ilaa waxyar oo kusoo qoyaanka zaaidka ka dhamaado. Marka waxyar soo qalilooyo camal, rootigaa soo qaatay, toostiga markaa soo qaatay. Waxaa rabaa rootiga oo dhan inaa marmariyo, macnaha labadiisa dhinac inuu iska gaara rabaa toostiga. Hadhowta markaa dabka aa saaro, wuxuu noqonayaa kalar qurux badan oo maxaa la dhahaa si oo qajac qajac ah, ma fahmino. Hada bajaq bajaq waaye, sida oo rooti oo geedka lagu kululeeyo oo kaleeto oo noqonaa, qajac qajac oo noqonaa. Marka sidaas darteeda kalar qurux badanna wuu kuu siinayaa. Saanaa soo sameyneysaa. Kadib maxaa la dhahaa si waxaa rabaa hadda inaan dhexda kasoo geliyaa rabaa. Ma idin tusin, kaamirada iga dantaba intaasito. Maxaa la dhahaa, si dhexdaa kasoo geliyey. Dhex markaa soo geliyo, saas iskugu daboola. Waxyar jibnada koraa kasoo saarta. Qofkii jecel wuu isticmaali karaa jibnada, haddaanan jecleen waa iska dhaafi kartaa. Haddana waa soo gediyeysaa, ujeedin kalarkiisa sidaas oo noqday, asagoo dhan qajac qajacna wuu noqday. Si fiican isku waxeynaysaa. Markaa kasoo bixiyana waa idin tusaa oo soo kala jaro. Markaa cuneysaa ku dhahay isjiijiid oo macaan badan noqonaa. Daarteed waxaa waaye ketchup iyo mayonnaise dhexda kasii marsan kartaa markaa saas sameysid, ama kale waa ku daardaaran kartaa, waa ku cuni kartaa. Qofba siduu jecel yahay waa, laakiinse aniga ketchup mayonnaise ma jecel maadaama ukun cunayo. Jibna oo kaliya dhexda soo geliyay, si isku soo jiida waa ujeediin. Maxaa la dhahaa, sidaan oo diyaar noogu yahay qaybteena koowaad. Qaybta labaadna waxaa waaye sidii hadda oo kaleeta usoo qasay, saa idin tusaay oo kaleeta usoo qasay. Haddana mar labaad laba xabo kaleeta waaye. Geedan oo soo qaatay, geedan waxaa lagu dubaa ukunta. Ukunta inta badan lagu dubaa saliid waxyaraa iska marinaysa si oo kaaga dhagin. Kadib maxaa la dhahaa, si saliid badan makaa qaadanayo, sida oo kii kale oo camal maahan asaga dhan. Marka waa isla arkaynaa siduu soo baxo. Hadda dhinacana inuu qasnay camal aa dareemaya. Waxyaraa soo qasaa basasha inta ku badad iyo khudaarta, waxyar soo bixi, inta isku jinjin ka dhig. Kadib maxaa la dhahaa, waa soo daboolaa. Markuu inuu soo karo aa isla arkeynaa. Waa kaasoo soo daboola, waxyaraa sugeynaa markaas oo cagaarka intuu soo damayo. Kadib waa kana sidaan uu soo baxay, waa soo gudgudiyey. Hadda taawlada mar labaad soo qaatay. Waxaa rabaa rootigii inaan soo dubaa rabaa oo micnaha soo gaduudiyo waxyar qajac qajac sidoo noogu noqdo oo macaan badan. Brushkaas soo qaato, waxyar saas u marmarinoyaa. Markaa sidaas u marmariyay, rootigaa soo qaadanaa. Haddana toostiga waa gadgaduudinaa labadiisa dhinac, si fiican waa gadgaduudinaa. Haddaa rabtid gaduud balcasaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna gaduud oo.
Caadi oo dahabi dahabi oo zaaid aa ka dhigan kartaa. Marka adiga kuu xiran tahay. Sidaa markaas sameeyo oo soo gudgudiyo oo isla arkeynaa inta kala dhiman. Waa kana hadda markuusa dhinacan sidaana laga rabaa, maadaama oo dhexda marayo. Qaybtan dhexda mareysa, qaybta hoose zaaid la gaduudinaa. Markaa dhameeya isla arkeynaabo. Qaybtan markaa saas soo sameeyo oo balcas balcas kasoo dhigo, waxaa rabaa ukunteeni aan soo sameystay inaan dhexda ka gelgeliyo. Kabacdi qaybta hoose noo sii gaduudinayso, waxay saliida sii marinayso oo si fiican uu sii gaduuto. Marka waa kaas waa isla arkeynaa marka ukun soo saarayo. Waa kana hadeertaan waxaa soo qaatay haddaan jibno malaga maarmayo gurigan. Haddii oo maxaa la dhahaa, haddii oo wax lagu cuno oo yaalin, xataa jibnada kaligeeda la iska cunaa, mafahmino? Jibna jecel ma laga gaaro leh. Marka qaybtaas oo soo lalacsana iska jaray ukunta labada qeyb, haddana saas isku soo kor saara, saa ujeediin. Haddana jibno kaleeto kor kasoo saaran kartaa, laakiin intaas oo hadda aa soo saartay enough waaye. Marka sidaan oo soo sameyneysaa, koraa ka saareysaa. Haddana waxyar sidaas isku riixaysa si oo isku shuuqo isaga oo dhan wax isku mid oo noqdo. Kadib waa soo gedineynaa qaybta kor, qaybta hoos way noo soo gaduudsatay hadaayo noo saarnaa. Qaybtan haddana noo sii gaduudanayso. Kadib sidoo noqday gadis kaleeto waa idin tusayaa hadaa gedinaa. Marka maadaama ayaantan viewska hoos u dhacayo, waxaa rajeynaya inaad sii share gareyn doontid. Asxaabta, maanta dhan waa idin fiicinayaa. Sii share garee, sii share garee. Wax loo daalaya waa idinka iyo faa'iidadiina, inaa wax cusub mar walba idin soo dhigo waaye. Marka waa kaasoo gediska kale sidaan noo soo baxaya, quruxda ee qajac qajac waaye ku dhahay. Ciddi jecel qajac qajacda dareemi karto, ma fahmino? Waa kaas ahay, waxaa rajeynaya inaad ka hesheen.